Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo internetka oo aad naga heli kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Axad ah, 20-ka bisha Febraayo ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf ka dhashay heshiis ku saabsan shidaalka Soomaaliya oo uu saxiixay wasiirka batroolka.
Marka wax la saxiixo oo halkii baloogba 2 milyana dul saaran. Marka halka baloog marka qalinka saa loo saxiixaba 2 milyana la rabaa in la bixiyo durbadiiba. Marka lacagtaasaa ku jirta meesha.
Beledweyne oo maanta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. IMF oo ka digtay dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada Soomaaliya. Xaaladda Ukraine oo weli cakiran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waa tahay, balse waxaa intaas oo dhan ka horeeya wararka caalamka ee BBC da. Saakan waxaa u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Kowthar. Etoobiya ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo ay soo saareyso korontadii ugu horreysay oo ka dhalisay biyo xireenka weyn ee muranka badan dhaliyay ee ku yaalla webiga Nile. Laakiin Masar oo ku tiirsan biyaha webiga Nile ayaa sheegtay in jiritaanka biyo xireenkan uu halis ku yahay. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Ruushka uu damacsan yahay in Ukraine uu ka geysto dagaalkii abid ee ugu weynaa ee ka dhaca Yurub tan iyo sanadkii 1945-tii. Isagoo la hadlayay BBC da xilli uu ka qaybgelayay shirka arrimaha amniga ee looga hadlaya ee ka socda Muniikh, waxa uu sheegay in dhammaan cadeymaha ay farta ku fiiqayaan qorshaha madaxweynaha Ruushka ee mar hore bilowday. Balse wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa waxay uga degtay hogaamiyaasha ku sugan shirka amniga inay isku dayaan inay qiyaasaan ujeedooyinka Putin. Kormeerayaasha caalamiga ee ku sugan gobolka Donbas ee bariga Ukraine ayaa sheegay in maalintii saddexaad ay socdaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kooxaha goonigoosadka ah ee uu taageero Ruushka. Laba askari oo u dhashay Ukraine ayaa la dilay Sabtidii. Taliyaha kumeelgaarka ee booliska caasimadda Canada ee Ottawa, Steve Bell, ayaa sheegay in horumar weyn laga gaaray in wadooyinka laga saaro dibadbaxyaasha sharci darrada ah ee maalmihii u dambeeyey banaanbaxyada ka dhigayay caasimadda. Waxa uu difaacay booliska oo uu sheegay in dibadbaxyaasha ay ku buufiyeen basbaas iyo bambaanooyin dhawaaqa xoogan leh xilli ay iska caabin xoogan kala kulmeen daroolada baabuurta xamuulka ee gadoodka sameeyey. Ugu yaraan 80 qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee dalka Zimbabwe ayaa xabsiga loo taxaabay xilli ay ku guda jireen soo bax la qorshay inuu maanta xadda ka dhaco magaalada caasimadda Haraare. Isoo baxan ayaa ah mid lagu daafurayo ololaha xisbiga ee doorashada baarlamaanka ee bisha nagu soo aadan. Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Colombiya ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay isku dayga lagu cabsigeliyey guddi baarayay dembiyada ay geysteen militariga iyo kooxaha fallaagada ah muddo ka badan 50 sano oo ay Colombiya ka dhaceen dagaallo. Warkii dunida waa naga intaa.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa labaduba sharci darro ku tilmaamay heshiis uu wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed la galay shirkad shisheeye. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska oo khuseeyo 7 xirmo oo la tuhunsan yahay inuu shidaal ku jiro uu yahay mid wax soo saar wadaag ah, isagoo ku tilmaamay guul usoo hoyatay Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay nuxurka heshiiska? Maxayse yihiin sababaha lagu diiday? Waxaan su-aalahaas weydiiyey Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo horey la taliyo sare u ahaa wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, si dhowna ula socday heshiiska.
Heshiiskan muranka ayaantan dhaliyey waxaan kala socdaa min bilaawgiisa, markii shirkaddan Soma Oil and Gas la lahaa ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis guracan 2013-kii oo aan fiicnaynin oo Soomaaliya danaheeda aan ku jirin ayaa Soomaaliya loo saxiixay 2013-kii. Marka kan hadda socdo waa dhammaystir heshiiskii 2013-kii lagu dhammaystiri lahaa, laakiin kaas ayaa guraacnaa oo qalloocnaa. Shirkadda waagaas waxaa la dhihi jiray Soma Oil and Gas.
Magaceedii waa bedelatay, hadda waxay u bedelatay Coastline Exploration Limited. London ayay degan tahay. Ayaamahan wasiirkii inuu joogo UK dadka Soomaaliyeed waa la socodsiinaya. Uu damacsanaa in heshiis uu la galo, haddana heshiiskaas in aad iyo aad uu sii xumaanayo waa ogaa. Maxaa dhacay? Soomaaliya diyaar ma aha waktigan la joogo.
Soomaaliya diyaar uma aha wakhtigan inay heshiis gasho ayaa tiri. Maxaa u diidaya?
Diyaar waxaan ahayn wixii aan ku maamuli lahayn oo ah mataqaana sharci ah ayaa naga maqan. Waxaa naga maqan kow, sharciga cashuuraad extractiveska loogu talagalay oo IMF ay Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen, weli baarlamaanka lama geynin. Micnaheed waxa waaye, haddii la dhaho maxaa shirkaddan lagu cashuura, ma naqaano. Marka waxaa la rabaa waxyaabihii lagu cashuuri lahaa inay diyaar yihiin. Cashuuraadkii diyaar maaha, waa midda koowaad. Shirkadda hadday wasaqayso badda, maxaa ciqaab, maxay la kulmaysaa? Sharcigii ma haysano oo deegaanka badda in shirkadaha ay wasaqaynin markay batroolka soo saaraan, sharcigii diyaar noo maaha. In sharciyaal kale oo noocaas oo kale oo la rabay inay diyaar ahaadaan ayaan diyaar ahayn. Midda kale, maamul goboleedyada waxba lama socdaanba. Maamul goboleedka Galmudug oo baddiisa wax la baari doono wax badan lama socdo. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Xamar iyo midkan Koonfur Galbeed ayaga lama socdaan. Jubbaland lama socoto. Xirmooyinkana badahoodii ku yaalaan. Marka taasna waa diideysaa iyadana.
Wasiirka batroolka waxa uu ku doodayaa in heshiiska uu saxiixay horey looga soo shaqeeyey. Marka maxaa hadda muranka keenay?
Waa soo socday, laakiin hadda in la saxiixa ma aha, because dowladda hadda taagan waa dowlad xilgaarsiin ah. Xilgaarsiin micnaheedu waxa waaye heshiis maba gali kartaba oo affect garaynayo khayraadka waddanka Soomaaliya. Waktigaan waktigii la gali lahaa ma aha. Awooddii legitimacygiina ma laha dowladda oy wax ku saxiixi lahayd. Taas waa taas. Iyo annagoo farsamo ahaan iyo technique ahaan iyo shuruuc ahaan aan diyaar ahaynin, maamul goboleedyadana oon diyaar ahaynin. Marka hadda waa la saxiixa haddii la dhaho, waxa keliya oo qofka ka fikiri kara waxa waa wax guraacan, lacag signature bonus wax la dhahayo ayaa jirto. Marka wax la saxiixo oo halkii blockba 2 milyana dul saaran. Marka halka block marka qalinka saa loo saxiixaba 2 milyana la rabaa in la bixiyo durbadiiba. Marka lacagtaasaa ku jirta meesha.
Maxaa laga yaqaan hay-adda Coastline Exploration ee la sheegay in wasiirka uu heshiiska la saxiixday?
Aniga horta in badanaa aqaan. Maxaa dhacay? Sanadahan dambe oo idil wasaaradaasaa ka shaqaynayay ilaan goordhow. Soma Oil and Gas ayaa la dhihi jiray, shirkad Ingiriis ah waaye oo loo suubiyey in maaragtay Soomaaliya ay shidaal wax ka soo saarto. Markii hore saasaa loo sameeyey. Waxaa shirkadaha laga fiiriyaa saddex arrin ayaa laga fiiriyaa. Track record ma leedahay? Taariikh taxana ah oo shaqo noocaas ah inay khabiir ku tahay oo dunida ay ka qabanaysa ma jirtaa? Shirkaddan Soma Oil and Gas ma laha track record. Marka meeshaas way ku dhacaysaa. Qaybta labaad oo laga fiirinayo waa maxay? Waa technical ability. Badda la baarayo, badda Soomaaliya waa bad aad iyo aad mool u ah oo badda biyaha keliya ay gaarayaan 2000 mitir, 2500 mitir oo biyo ah. Ka bacdi ayaa salkii dhulka badda la tagaya. Ka bacdi waxaa la rabaa haddana 3000 oo mitir kale ama 3500 kale lasii qodo. Baddaas moolka ah ee dhibka badan, shirkaddan yar oo aan taariikh badan lahaynin ma awooda? Ma awoodo. Adduunyada 40 ilaa 50meeyo shirkad ayaa ka shaqayn kara badda moolka ah. Shirkadahaasna ka mid ma aha tan, mid yar waay.
Heshiiska muranka dhaliyey waxaa lagu sheegay inuu khuseeyo toddoba xirmo. Maxaad ka og tahay kuwa ay yihiin?
Toddobadaas xirmo waa saddex oo Galmudug baddeeda ah. Galmudug iyo waxay soo gaaraysaa ilaa Mareeg, laba block oo ku aadan aaggan maaragtay Xamar ilaa Baraawe ilaa Marko, iyo saddex block oo Jubbaland ah. Marka blockyo oo xoogaa geology ahaan attractive ah waay, laakiin shidaal ma ku jira waxaa la rabaa in la hubiyo oo ceel laga qodo. Marka hore baaris tii hore la sameeyey, baaris kale saddexaad lagu daro, 3D la dhahay ayaa la samaynaya. Ka bacdina ceelala la qodaya. Ceelashaasaa caddaynaya markaa hadba inta ku jirto batrool, shidaal, inuu nooca gaaska yahay iyo dareeraha nooca ah inuu yahay, markaasaa la ogaanaya.
Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo horey la taliya sare ugu ahaa wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in Madaxweyne Farmaajo uu wasiirka la ogaa heshiiska muranka dhaliyey. Afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaan ka wareystay arrimahaas.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay oo ay ku soo saartay bayaan ay ku burinayso heshiiskaas la sheegay in wasiirka batroolku uu galay ee ku saabsan dhinaca khayraadka shidaalka ee dalkeenna.
Sababtuna waxa weeye, arrintani waa arrin shuruucda dalka u yaalla baalmarsan. Xilligan doorashada lagu jirona looma baahna heshiisyo noocan oo kale ah in la galo. Sidaan ognahayba, xilli hore ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu in heshiis noocan oo kale ah xilliga doorashada la gelayo uu hakiyey.
Wasiirka waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo keliya uu kala shaqaynayay hawshan. Adiguna waxaa tidhi sal iyo raad ma leh. Maxaad ku caddaynaysaa intaasi aanay jirin?
Waxaan ku caddaynayaa, horta wasiirku wuxuu joogay waddanka Ingiriiska, safaarad baan halkaa ku leenahay. Hawshan uu wado hadday tahay hawl dowladdu ay la og tahay, horta safaaraddu geyn lahaa, brotocoliyanna iyadaa ku xidhi lahayd cidda uu u baahan yahay. Safaaradda lama xidhiidhin, wasaaradda arrimaha dibadda ma wargelin, golihii wasiirada kuma soo celin. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wax allaale iyo wuxuu arrintan ka ogaa ma ay jirin.
Laakiin waa jirtay, soo ma aha, in shirkadan ay Muqdisho tagtay bishii Januari sanadkii 2021-ka si ay heshiiska hadda la saxiixay Soomaaliya xilligan ula gasho, balse ay IMF idinka waanisay?
May, xaqiiqdu waxay tahay oo aan ka wada hadlaynaa waa heshiiskan xilligan doorashooyinka waddanka uu socdo ku soo beegmay ee la leeyahay waa la saxeexay. Taas weeye. Dowladda dalkeenu muddo dheer way isdiyaarinaysay, waxay diyaarsanaysay shuruucdii khayraadka dalka lagu horumarin lahaa, laakiin dee xilli doorashaa la galay. Wakhtigan doorashooyinka lagu jirana heshiisyo noocan oo kalea ma ansaxayaan mana soconayaan. Waxaana jiray wareegtooyin ka horreeya oo arrintan ka maanacaya mas'uuliyiinta hay'adaha dowladdu in ay hawshan ku tallaabsadaan. Marka layskuma khaldi karo shaqooyin hore oo aad u wanaagsan oo dhinaca sharciyada ku saabsan ay dowladdeennu diyaarisay iyo heshiiskan aan dhammayska tirnayn ee xilligan ku soo beegmay. Layskuma khaldi karo, laba masalo isgelayana ma aha.
Maxaa laga yeeli doonaa wasiirka heshiiska saxiixay iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeyey?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in xilligan madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay tixgeliyaan shuruucda dalka. Cidna maanta lagama aqbalayo inay ku takrifasho hanti dadweyne iyo dhaxal ubadka iman doona ay leeyihiin sida tan maanta taagan oo kale. Haddii la rabo in heshiisyo waaweyn oo noocan oo kale ah la galo, waa inaan sugno inta doorashadu ay inaga dhammaan doonto. Wixii kale ee dowladdu ay tallaabooyin qaadi doonto iyada xilligeedaan insha Allahu la sugaya oo kama hor dhacayo.
Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kasoo gelaya gobolka Hiiraan. Ilaa lix kursi ayaa maanta loo tartami doonaa, waxaana ku jira kursiga uu doonayo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Beledweyne waxaa taala 26 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda dhex taal dalka Ruushka iyo Ukraine oo wadamada reer galbeedku sheegayaan inay jirto halis ah in ciidamada Ruushku weeraraan dalkaas, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar tibaaxaya inaanan waanwaantii lagu xalinin arrimahaasi oo aan laga quusan waanwaantii. Waxaa kale oo soo baxaya warar sheegaya inay suurtogal noqon karto in Ukraine ay ka noqoto yoolkeedii ahaa in ay xubinnimada gaashaanbuurta NATO si looga baaqsado halis dagaal oo Yurub ka dhacda. Wariyaha BBC da Sarah Rainsford ayaa safar uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ku tegay furimaha hore ee ciidamadiisu fadhiyaan waxa ay u raacday. Warbixintan ayayna soo dirtay. Axmed Nagaashi ayaa soo jeedinaya.
Waxaannu maraynaa wadda rafa oo godad waaweyni ku yaalaan. Waxaannu dhaafaynaa dhismayaal laga guuray iyo kuwa burburay, oo waxaannu haatan ku sii dhownahay furinta hore ee ciidamadu isku hor fadhiyaan oo ah tuulada Shurukhiina. Waxaana hor socda kolonyo gaadiidka madaxweynaha. Qof kasta oo goobtan soo marase waxa uu qaadan waa ku noqonaysaa in goobta sidan u duntay ay mar ahaan jirtay goob dalxiis oo dadka reer Yukrein fasaxyada tagaan, oo ah magaalo ku taalla xilliga badda. Waxaannu la soconnay kolonyada madaxweynaha Yukrein muddo 2 maalmood oo uu dalka socdaal ku galaabixinayey, iyadoo ay jirto digniinta ay xulafada Yukrein kaga dardaar warinayaan in Ruushku dalkaa gudaha u galo oo dagaal weyn oo bilaabmaa halistiisu taagan tahay. Waxaana lagu wargeliyey in goobtan aannu soo gaadhnay ay halis badan tahay oo hubna lagu soo ridi karo, maadaama oo aannu ka soo baxnay goobihii ay ciidamada Yukrein gacanta ku hayeen. Goobtani haatan way deggan tahay, laakiin marka aad aragto dhufaysyada ka qodan iyo sida difaaca loogu jiro ayaad garowsanaysaa halista dagaal ee laga dardaar warinayaa inay tahay mid miisaankeeda leh oo jirta.
Waxaanad ogaanaysaa in dalkani sidiisaba dagaal ku jiro. Haddii ciidamada Ruushku soo ruqaansadaanna, waxay goobahani noqonayaan meelaha ugu horreeya ee ay judhiiba soo jiidhaan. Madaxweyne Zelenski ayaa halkan ku hakaday oo shaah la cabay, kulana sheekaystay askarta halkan difaaca kaga jirta. Waxaadse moodaysay inay isaga aad uga baqayeen in ka badan inta ay ka warwarsan yihiin Ruushka. Hase yeeshee, goobahan waxaa ka dhacay weerarro isdabajooga ay soo qaadeen ciidamo ay Ukraine ku eedayso inuu Ruushku taageerayo. Mar dugsi halkan ku yaalla madfac ku soo dhacay, waxay macallimiintu deg deg carruurta ugu xareeyeen goobo hoose oo gabaad loogu tala galay. Waxaana dhici karta in looga dan lahaa in Ukraine madfaca ka jawaabto, kadibna ciidamada Ruushku marmarsiiyo ay gudaha ku soo galaan helaan. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa iyaguna sidoo kale heegan ku jira. Madaxweyne Zelenski ayaa badda ugu tegey si ugu mahad celiyo ciidankaas, iyaguna islamarkiiba salaan militari ayay ku soo dhoweeyeen. Madaxweynaha oo ka jawaabayey su'aal BBC-du weydiisay oo ahayd inay soo baxayaan warar tibaaxaya in si looga baaqsado dagaal masiibo oo ka dhaca Yurub ay Ukraine ka fikirayso inay ka noqoto yoolkeedii ahaa inay ku biirto gaashaanbuurta Neto, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa maxay yoolkaad sheegaysaa? Arrintu ma aha yool. Ilaa 15,000 oo qof ayaannu dagaalkani ku weynay tan iyo markii uu bilowday. Arrintu ma aha Neto iyo Midowda Yurub toona, ee waa in Ruushku dhul naga haysto oo aannu doonayno inaan xorriyaddayadii helno. Waaba intaasu. Annaga ayay noo taallaa inaannu go'aansanno wixii aannu yeelayno mustaqbalka.
Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Neto ay tahay damaanadda keliya ee nabadgelyadooda ay u haystaan, suurtagalna aanay ahayn inay wax kale ku doorsadaan. Hase yeeshee, waxa uu qiray in cadaadis badani kaga imanayo dalalka Ukraine ay xulafada yihiin ee reer Yurub. Goobtii ugu dambaysay ee madaxweynuhu safarka ku marayay waxa uu soo gaadhay iyadoo gobolku sii dhacayo oo daruuraha ay ku dhigeen fallaadhaha casuusta leh ee qorraxda godka ku sii hoobatay. Waana goob ay ku taallo taallo loogu talagalay Daljirka Dahsoon, oo qudheedu ah goob kale oo furinta ku taallo oo ay ciidan fadhiyaan. Dadka halkan magacyadoodu ku qoran yihiinna waxa ugu yara Aleshiya oo ahayd 19 jir markii ay dhimatay. Sida muuqatase, Ukraine khasaare weyn ayaa ka soo gaadhay inay isku taarto Ruushka. Sidoo kalena way og tahay halista ku gadaamani inta ay leeg tahay. Waxaanay og yihiin in tanaasulaad dheeraad oo ay Moskow u sameeyaan halisteeda leedahay. Sababtuna waa in Moskow mar kastaba wax intii hore ka badan ay dooni doonto.
Axmed Nagaash aad buu u mahadsan yahay. Maanta oo kale aan iraahdee waa tahay, wakiilka Hay-adda Lacagta Adduunka ee Soomaaliya, Laura Jaramillo, ayaa sheegtay in haddii doorashada socota ay gaarto bisha May uu dalka lumin doono dhaqaalaha uu ka helo hay-addaas. Dhaqaalahaas ayay sheegtay inuu muhiim u yahay gunooyinka ciidamada militariga iyo adeegyo kale oo asaasi ah. Haddaba, dhaqaalo intee dhan ayay IMF siisaa dowladda Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Cabdiweli Cali Maax oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad.
IMF badanaa lacag toosa dowladaha ma siiso. Soomaaliya oo kale sanadkii lasoo dhaafay waxay siiyeen 0.9 million ama lacag u dhiganto $970,000. Sidoo kale 1,500,000 oo kalena waxay ku bixiyeen waxyaabaha la xiriiro in looga shaqeeyo deyn cafiska la xiriiro. Laakiin lacagaha oo IMF ay saameynta ku leedahay oo ay Soomaaliya hesho oo kale waxaa ka mid a, IMF waxay u jirtaa ama waxay mataan la tahay Bangiga Adduunyada. Bangiga Adduunyada wuxuu qaabilsan yahay inuu bixiyo lacagaha horumarinta loo isticmaalo, gaar ahaan wadamada ee fakriga sida Soomaaliya oo kale. Bangiga Adduunyada ee sanadkii hore ee Soomaaliya 400 milyan oo wuxuu siiyey si ay uga hortagto waxyaabaha dowladda soo wajaho, crisiska la dhaho. 150 milyan waxay ugu talagaleen inay ku horumariyaan korontada waxyaabaha la xiriiro. 137 milyan coronaviruska iyo daadadka Soomaaliya in ay lagula tacaaliyay Bangiga Adduunyada Soomaaliya u siiyeen. Lacagahaas marka go'aanka lagu bixinayo iyo waktiga la bixinayo, inta kaalmo Soomaaliya la siinayo, kulli waxaa ku tiirsan yihiin reportka IMF ta ay bixisay ku tiirsan yihiin.
Marka maxay dowladda Soomaaliya u isticmaashaa dhaqaalaha intaa dhan?
Soomaaliya waxay u isticmaashaa meelo badan ay u isticmaashaa. Waxa ugu horeeya, IMF Soomaaliya waxay ka taageertaa barnaamijka la yidhahda National Development Plan, oo ujeedkiisa uu yahay ama mid ka mid a waxyaabaha uu ku dhisan yahay plankaas ay kamid tahay in la helo dhaqaale isku tiirsan oo Soomaaliya ay leedahay. Waxay kaloo dowladda inay lacagahaas u isticmaasho la rabaa inay horumariso dhaqaalaha, waxaana la yirahda inclusive growth, sidoo kalena ay shaqooyin ay abuurto. Waxay kaloo dowladda u isticmaashaa inay ku yareyso fakriga.
Ayadoo la sameynayo horumarinta beeraha, horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka. So marka Soomaaliya waxay u isticmaashaa lacagaha sidoo kale inay mushaaraadka ku bixiso xirfadlayaasha ee Soomaaliya, waxyaabaha technicalka la xiriira ka taageero, iyo wax kastoo horumarin dhaqaale la xiriiro inay ku kaalmaysataan.
Maxaa isku xiray arrimaha doorashada iyo digniinta ay jeedisay IMF?
Wadamada deeqbixiyaasha oo Soomaaliya taageera, ama budgetka ha ka taageeraan ama ha ka taageeraan masaayibta dabiiciga oo ku dhaco kale, wadamadaas dhammaan IMF t xubin ka yihiin. Dowladahaas marka markay rabaan inay Soomaaliya taageeraan, meelaha ay u soo marsiiyaan waxaa kamid ah IMF ta kamid ah. Dowladaha marka deeqaha bixiyo dowladda Soomaaliya lama soo hadlaayaan, badanaana lacag toos uma siiyaan Soomaaliya, waxay soo marsiiyaan IMF ay soo marsiiyaan. Dowladahaas marka waxa ay bixinayaan baahida ay Soomaaliya qabtay inta ay la eg tahay, kulli waxay ku saleeyaan warbixinta ay ka helaan IMF. Wixii oo xisaabi celinana sidoo kale waxay ka qaataan IMF t ka qaataan. Wadamada marka dunyada, maadaama ay IMF ta ay usoo marsiinayaan waxyaabaha ay siinayaan Soomaaliya, IMF ta waxaa qasaba inay hubiso sharci ahaanta dowladda Soomaaliya inay hubiso. Haddii marka dowlad waktigeeda dhammaaday, taageerada dadka aan haysanin, sharciyad saxa aan ku dhisnayn ay tahay, IMF ma u yeelanaysa xaq inay dowladdaas taageerto ama ay ka bixiso report ah inay dowlad tahay inay ka bixiso oo kale. Waxaa kaloo isku soo beegay, IMF ta waxay hubisaa waxaa la yidhahda public financial management, oo ah dakhliga dowladda iyo lacagaha soo gala dowladda sida loo maamulo. Institutionskaas marka dhisnaashahooda waxaa kow ka ah legitimacy. Legitimacygaas wuxuu ku xiran yahay doorasho. Haddii aysan doorasho jirinna, waxaan jiraynin sharciyadii oo dowladdaan jiraynin.
Marka jiitanka doorashada iyo dib u dhaceedaba maxay u dhimi karaan dadaalada deyn cafinta Soomaaliya?
25-kii bishii Maaj 2020-kii, ururkan executive boardka la yidhahda IMF maamulo waxay Soomaaliya siiyeen qorshe 3 sano. Qorshahaas waxaa loogu magac daray Extended Credit Facility iyo Extended Fund Facility waxa la yidhahdo. Qorshahaas wuxuu Soomaaliya iyo maamulka dowladda Soomaaliya ka jira uu ogolaanayay meeshii deyn cafiska lasoo gaaray xilligaas ay ahayd decision point in inta laga gudbo la gaaro meel la yidhaahdo completion point. Haddii la gaaro meeshaas, marka dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelanaya inay wadamada deeq bixiyaasha iyada la xiriirto ama sidoo kale ay deyn qaadato. Haddii marka doorashada ay jiitanto, Soomaaliyana aysan helin kaalmadii ay adduunyada ka heli jirtay, waxaa hoos u dhacayo dhaqaalihii Soomaaliya hoos u dhacayo, sidoo kalena waxaa badanayo faqriga.
Cabdiweli Cali Maax, madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ayuu ahaa oo ii waramayay. Markana maanta oo kale waxaa Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland laga xusaa maalinta dhalinyarada, gaar ahaan kacdoonkii UFO oo ahaa koox isdirayaal ah oo wax ka qaban jiray qeybaha caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa sanadihii 80-aadkii, kuwaas oo markii dambe loo xiray hawsha ay hayeen. Warbixintan waxaanu ku eegeynaa guud ahaan kacdoonkaas, si gaara noloshii jeelka ee dhalinyartaas oo lagu xasuusto luuqadii is-afgarashada ahayd ee ay ku dhex samaysteen xabsigii ay ku jireen. Maxamed Baaruud oo ka mid ahaa raggii waagaas la xiray ayuu wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ka diyaariyey warbixintan.
Ilaa 28 qof baa la xidhay. Annagoo arrinkaasi sidaa u socdo oo baaritaankii weli ku jira, mudaharaad ayaa dhacay. Ardaydii iskuullada, macallimiin baanu u badnayn, 3 ishay rasaasi dhacaysa oonu ka maqlaynay meeshii nabad sugidda aanu ku xidhnayn.
40 sano ayaa laga joogaa markii dhallinyar gadoodsan ay dhagax kala hortageen ciidankii hubaysnaa ee dowladdii kacaanka, xilli ay mudaharaada ka dhigayeen magaalada Hargeysa. Waxa ay ka gadoodsanaayeen macallimiin iyo rag kale oo si iskaa wuxu qabsaa u caawinayay howlaha danta guud ee magaalada, arrintaas oo maamulkii markaa jiray u arkeen hawl looga dan leeyahay in farta lagu fiiqo si dadka loogu kiciyo. 28 nin ayaa loo xidhxidhay eedo kala duwan, kuwaas oo markii dambe qaarkood lagu xukumay xadhig gaadhsiisan sanooyin ilaa xabsi daa'in. Maxamed Baaruud waxa uu ka mid ahaa labadii qof ee xabsidaa'inka lagu xukumay. Si gaar ah waxaa loogu haystay qoraallo ay isagiiyo saaxiibkii ku qori jireen wargeys koobnaa oo la odhan jiray UFO, magaca markii dambe xuskoodii ku astoobay.
Laba qodoboo dilaana lagu eedeeyey, laakiin markii dambe la wada hadhadlay qiyaastii xabsi daa'im baana loogu bedelay aniga iyo nin kaloo Axmed Maxamed Yuusuf ladhaa Jabane. Annagana waxaa nalagu doortay joornaal yar baanu qoray oo arrimahan ka hadlaya oo la odhan jiray UFO.
Markii xukunku ku dhacay kadib, intoodii badnayd waxaa loo wareejiyey xabsiga 20 Jirow oo ku caan ahaa in lagu xidhxidho dadka ku eedaysan khiyaano qaran.
20 Jirowgu waa jeel aan cidiba arag. Baydhabo ka xigaa 80 kilomitir xagga Itoobiya. Saddex magaalo u dhexeeya baa la yidhahdaa Waajid, Xudur iyo Baydhaba. Nin walba qol baa la geeyey, qolkaasi ku jiray 7dii sannadood u dambeeyey.
7 sano waa muddo aad u badan. Haddaba kolkan ayay mar kale sheeko kale oo xiise badani ka abuurantay noloshoodii xabsiga.
Asxaabtii wada socotay oo mid kastaa qol ku kaliyeystay waxay u baahdeen si ay wada xidhiidhaan oo bal uu qofba ka kale xaalkiisa u ogaado. Waxaase caqabadi ka taagnayd gidaarkii u dhexeeyey oo aan u saamaxayn inay si fudud u kala war qaataan. Codkooda oo kor noqdaana waxa uu soo jiidayay dhibaato uga imanaysa askartii jeelkaas. Mid ka mid ah ayaa fakeray oo ikhtiraacay hab cusub oo ay ku wada xidhiidhaan.
Inkastoonu isku xigxignay, haddana cidi ma ogola inaad ka hadasho, ciqaab kalaaba laguu sii geysanaya haddaad hadasho. Marka nin annaga naga mida ayaa gidaarkii yidhi, "Waxaan idinka barayaa af lagu wada hadlo." Laba sanqarood buu gidaarku samaynayaa. Midi waxa weeyaan tantoomadaad tantoomaysaa gidaarka, midna fanaxaad ku dhufanaysaa. Markaa fanaxu wuxuu samaynayaa dhow, kan kalena dig buu samaynaya. Markaa fanaxaa dhowda iyo waa A, digtuna waa B, laba dhowna waa C, ilaa Z oo ah dhow dig dhow dig.
Dhawaqyo isbiirsaday ayaa weedh la fahmi karaa ka samaysantay. Kelmadda nabad oo afkoodii ahna sidan ayay kolka la joogay xabsigii ay u qormaysay. Dhawaqyadaas ayaa markaa kulmiyey oo ay ku sheekaysteen, ku kala warqaateen, muddadii ay xidhnaayeenna wax isku bareen. Sida uu Maxamed noo sheegayna, qaar ayaaba tafsiirka Qur-aanka habkaa ku bartay, halka qaarna afaf kale ku barteen. Isaga lafahantiisana si gaara ayayba u caawisay.
Anigu maraan hurdadu iga yaro tagtay oon isku yaro buuqay, nin igu xiga oo dhakhtaraada wuxuu ii akhriyay buug dhan oo la yidhaahdo Anna Karenina. Buuggaasi malaba 850 page baan u malaynaya. Marka wuu ii lowsiiyey, waan ku daalay, dabeedna waan seexday, alxamdulilaah.
Maxamed iyo asxaabtiisii sidaa ayay ku wada joogeen oo waayihii cusbaa ee mideeyeyna ay isku dhaafiyeen.
Ma malayn karo fartaasi waxay noo tartay, waayo wax walba waad ka sheekaysanaysaa. Markaa sheekooyinkii adduunka wixiina soo maray buu qof waliba ka sheekiyey, oonay askartuna fahmahayn waxa meesha ka socdo. Markay ku arkaan adoo gidaarka taabanaya, waxay ku odhanayaan, "Gidaarka ka daa taabashada." Isma odhanayaan nimankani way isfahmayaan. Marmar bay ku soo marayaan adigoo saaxiibka ay kugu xigay kuu sheekaynayo, aad qoslayso, markaasay madaxa istaabanayaan, odhanayaan, "Kuwana waa khafiif, way ka dhigeen."
1989-kii markii ay sii baaheen dagaaladii ay jabhaduhu ku hayeen dowladdii kacaanka ayaa dhammaantood la soo daayey. Gaadhigii jeelka ka soo qaadayna madaxtooyada ayuu ku keenay.
Siyaad Barraa naloo geeyey. Siyaad Barre wuxuu nagu yidhi, "Nimayow, dagaal baad waddankii ka dhacay, Hargeysa way ku daysay, Burco way ku daysay, ciidankii qarankuna wuu ku daayey. Marka inaad nabadda gayla shaqaysaan baan doonayaa." Ina shandad weynoo lacaguna siiyo, nin waliba is yidhi, "Meeshan tilomeed ka taajiri, mataajir baad noqon mise guryaad ka dhisan?" Markaanu ka tagnay meeshii, askar baana kaxisay, guryahoodii geeyey buuri. Aad furan ilaa 4-tii habeennimaan tagnay. Shaahshaahiyo waxaanu ka cabnayey xabad xabad keega. Ninkii meesha haystay wuxuu yidhi, "Kuma filla lacagtani waxaa cunteen." Marka askartii baana damiinatay. Ahlulkaafkiyo kolaanu noqonno, adduunkiiba uu isbedelo. Lacagtii aanu naqaanee 10-ka shilin ahayd, doolarkii waxay maraysaa kumaa kun.
Maxamed isaga iyo asxaabtiisii kuma ay sii hakan dalkii. Markii xaalkii dalku dagaal u dhurtay, qurbaha ayay galeen. Sheekadii soo martayna qoraal ayuu ka sameeyey oo waxa uu ka qoray buuggu ugu magacdaray Weerane, geedkii uu ku dhashay. Inkasta oo waayuhu isbeddelay, Maxamed weli halgankii ayuu ku jiraa oo xuquuqal insaanka dadkaan codka lahayn ayuu u doodaa, isaga oo markan Hargeysa ku sugan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, waxaa ugu waaweyn kooxda Tottenham oo 3 gool iyo 2 lagu adkaatay kooxda Man City kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Laba ka mid ah goolasha Tottenhamna waxa uu dhaliyey weeraryahanka kooxdaasi ee Harry Kane. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.